Maxaa iska beddelay xaaladda caalamka kadib weerarkii uu Maraykanka xalay uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan? Carabta ayaa ka muujiyey walaac aad u xooggan, Faransiiska ayaa sidoo kale ka walaacsan, Ruushka ayaa iyaguna waxa ay dirayaan digniin iyo cabaareyn. Israa'iil waxa ay sheegaysaa weli xaaladda in ay qiimeynayso. Iiraan iyada naftikeeda waa ay hadashay, waxa ay sheegtay in xarumaheeda aysan soo gaarin wax weyn. Warbaahinta caalamka, wargeysyada iyo wakaaladaha wararka maxay ka qorayaan khudbaddii Trump uu jeediyey kadib markii ay dhacday duqeynta diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen gudaha Iiraan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow. Maraykanka diyaaradihiisa bambariska loo yaqaano ee B2 ayaa xalay waxa ay duqeyn ka fuliyeen gudaha Iiraan, waxa ayna bartilmaameedsadeen xarumaha lagu bacrimiyo nukliyeerka Iiraan. Xarumaha ay ugu waaweyn yihiin Fordo, Isfahaan iyo xarunta kale ee la yidhaahda Natanz. Xarumahan ayay beegsadeen diyaaradaha Maraykanka xalay saqdii dhexe. Intaa wixii ka dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khudbad jeediyey. Khudbadiisa ayaana taabanaysay dhowr dhinac. Markii hore ummadda caalamka waxa uu u sheegay in ay beegsadeen xarumaha lagu bacrimiyo uraniumta lagu sameeya barnaamijka nuclear Iran oo kala ah Fordo iyo Isfahan iyo Natanz. Waxa uuna sheegay in ay burburiyeen, iyada oo dhanka Iiraan iyo warbixinada kale iyo sirdoonkana ay sheegayaan in Iiraan xarumahan ay mar horeba kala baxday ee uraniumteeda oo ay geysay goobo kale oo ammaan ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Iiraan ee ka tirsan ciidamada kacaanka ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan dhanka iyo Maraykanka ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in Iiraan halkan ay kala baxday. Iiraan maalmihii u dambeeyey iyo saacadihii u dambeeyeyba waxaa loo sheegayay in la duqeynayo saddexdan goobood. Adigu isweydii marka su'aasha ah, sidee meel lagu sii sheegaya in la duqeynayo oo la beegsanaya sanadihii dambe lagugu celcelinayay, maalmihii dambe, saacadihii dambe, sidee buu u yaalayaa agabkaaga military? Hadda tallaabadan xal Maraykanka uu qaaday ayaa hadalhayn badan ka dhalisay. Kadib weerarka markii uu Trump halkaa ka fuliyey, khudbad ayuu jeediyey. Khudbadiisa waxa uu ku yidhi, haddii Iiraan ay isku dayda in ay ka aargudato ama ay jawaab ka bixiso weerarka aan caawa ku qaadnay oo xarumaheena ku yaalla bariga dhexe sida saldhigyada ciidamada ay waxyeello u geysato, mid kale ayaan ku celin doonaa. Waddamada Carabta, wasaaradahooda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiin Carbeed ayaa iyaguna waxa ay ka soo saareen arrintan warbixino dhaadheer. Sida aan ka soo xiginay Washington Post, waxa ay leedahay diblomaasiyiin Carbeed iyo wasaaradaha arrimaha dibadeed ee Carabta sida Qatar, Sacuudiga, Masar iyo Cumaan waxa ay Iiraan u jeediyeen in ay isxakamayso, hadal wada hadalna lagu dhameeyo xaaladda taagan oo aysan ka aargudanin. Sidoo kale waddamada Carabta ayaa markii ugu horreysay waxay cambaareeyeen weerarka xali uu ka geystay gudaha Iiraan. Waana tallaabo kale oo Maraykanka waxaa la leeyahay Israa'iilna inuu qanciyo, waddamada Carabtana uu haysto ayay ujeedkiisa ahayd, ay kama hayn weerar dhab ah. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa weerarka iyo weerar celiska Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya ma dhaba mise waa trufo? Dhanka kale, ra'iisul wasaare aan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ninka lagu magacaabo Cabbaas Caraaji ayaa isna hadda ku wajahan Ruushka, waxayna ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka iyo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Cabbaas Caraaji ayaa sidoo kale weerarkaas wax uu cambaareeyey, laakiin Iiraan isma dhiibi doonto ayuu yiri, laakiin ma uusan ku darin in ay aargudanayaan, laakiin waxa uu sheegay in Maraykanka uu kala kulmi doona cawaaqib xun. Iiraan oo iyada weerarkaas ka xanaaqsan ayaa saacadihii u dambeeyey weeraro gantaalo ah oo raxan raxan ah, in ka badan 40 gantaal ayay ku turtay gudaha Israa'iil. Goobo badan ayaana dambas laga dhigay oo gudaha Israa'iil ah. Ayadana Israa'iil ayaa sidoo kale goobo muhiim ah oo gudaha Iiraan sida caasimadda Tehraan ayay iyadana qaybo badan oo ka mid ah duqeyn ka geysanaysaa xilligan aan muuqaalka kuusoo gudbinaya. Wakaaladda wararka ee AP waxay qoraysaa laga leeyahay dalka Faransiiska, Associated Press, in Faransiiska uu ka walaacsan yahay xaaladda kasii daraysa ee Iiraan iyo Israa'iil.
iyo ku biiritaanka Maraykanka uu dagaalkan ku biiray. Faransiiska wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxay hoosta ka xariiqday in aysan lug ku lahayn dagaalkan, shaqana aysan ku lahayn, Maraykankana aysan barbar taagnayn, balse ay doonayso in xaalka wadahadal lagu dhammeeyo. Ruushka ayaa sidoo kale asana ka hadlay duqeyntii xal Maraykanka uu ka geystay Iiraan. Wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxay sheegtay in xeerarka caalamiga ah, Qaramada Midoobay, golaha ammaanka kulliba lagu xadgudbay. Sidoo kale hay'adda atomikada ee International Atomic Energy inay sheegayso iyadana in wax shucac ah oo muujinaya in nuclearka Iiraan khasaare loo geystay aysan jirin. Israel ayaa iyada dhankeeda waxay sheegtay in ay qiimeyn ku sameynayso khasaaraha gaaray xarumaha nuclearka Iiraan, kadibna ay jawaab bixin doonto, sida uu sheegay ninka lagu magacaabo General Afiqa oo ah afhayeenka ciidamada Israel. Xogihii u dambeeyey ayaan markasta kula wadaagayaa. Haddii aad ka heshay xogta iyo xaqiiqda dhabta ah aan kugu soo gudbinayna halkan, nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Mar kastana kuma soo gudbin doona fikirkeenna ee waxaan ka soo qaadan doonaa warbaahinada waaweyn sida ay qorayaan.